Waxaad rabaa inaad idin weydiiya, dowladdan hadda jirta ma in lama shaqaynaa mise lama shaqaynaaya? Soo saas maaha? Wakti badanna lama haayo. Waxaan rabnaa qofkii la siiyo dadkeeda la soo hadlaysaa, ogow. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Annagana mid waa inaa watiina rabaa. Aniga gabanagiin meeqa sanoonaya hadda? Waa badan tahay, soo maha? Ani siyaasa oo kursi ku hela waxay ahayd ODM. Bulshadan waxaa la yidhi meeshii lagu qabays, meeshii lagu qala, nin weyn waxaa la yidhi meeshii ku qabaystaas ku qalajista. Baba, mi naeleza hawa kwa Kisomali, an old man dries himself where he showers. Politically, I showered in ODM, I dried myself in ODM, I am in ODM, nitakuwa kwa ODM. Na kiongozi ya ODM ni mmoja, ni Baba. Mahali Baba atatupeleka ndio tunaenda, sio? Lakini leo amekuja kwa shauri. Wale watapewa, mjue mnaongea on behalf of everybody. Hakuna time nyingi, peana shauri yenu kwa amani. Na tunataka wazee wapewe nafasi, akina mama wapewe nafasi, na watu wa disabled wapewe nafasi, youth wapewe nafasi. Ukipewa nafasi kama youth, you talk on behalf of all the youth. Asante.